Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Shalayto wax muuqaala ma soo gelin, waan ka xumahay, mashquul i haystay awgii, laakiin maanta waxaan inii wadaa muuqaal u qalma. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: magacayga waxaa la yidhaahdaa Seef, waxaan ahay insaan shaqo aan nolosha ku lahayn. Markii aan dugsiga sare dhammeeyey, waxaan bilaabay inaan shaqo baadi goobo. Meel kasta shahaadooyinkayga ayaan geeyey si aan shaqo u helo, laakiin diidmo oo keliya ayaan la soo kulmayay. Sababtan waxay ahayd dhibcaha aan ku baasay waxay ahaayeen kuwo saa'id u yar. Aniga waxaan degnaa gobol aad u yar, laakiin adeegyada dhan ay yaalliin. Waxaad isweydiinaysaa see macquul ku noqotay? Gobolku waa gobol yar, adeegyada dhan see looga helayaa? Adeeg markaa ku dhaho waa adeegga bulshada u baahan tahay oo dhan: hosbitaaladii, waxbarashadii, suuqii, shay kaste oo looga baahnaa magaalo weyn oo caasumad ah gobolkeenna waa laga helay, ama gobol weynba. Sidaas waxay ku dhacday gobolkayga shaqaalo fara badan ayaa laga keenaa magaalooyinka waaweyn. Shaqaalahaasi marka waxay khibrad siiyaan shaqaalayaasha gobolkeenna joogay. Sidaa awgeed shaqaalayaashan gobolkeennuna waxay dhammaystiraan wax walba ee gobolkayga looga baahan yahay. Waxaa jiray saaxiib guri igu dhow degnaa. Saaxiibka Xamse ayaa la dhehayey. Ilaa yaraanteedii ayaan saaxiibba ahayn, laakiin aniga saaxiib waxaan la ahaa markii Xamse lagu daro saddex kale, shan saaxiiba ayaan ahayn. Anigana haddii laigu sii daro, aan magacyadooda inii sheego, qisadan door muhiima ayay ku leeyihiin. Saaxiibka koowaad waxaa la dhahaa Sacuud, kan labaadna Faysal, kan saddexaadna Cabdikariin iyo Xamsaan inii soo sheegay. Afar miiga haysaan iyo aniga igu dara, shan baan ahayn. Shanteenna dugsiga hoose wakhtiga aan dhiganaynay ayaan saaxiibo noqonnay, ilaa aan dugsiga sare ka wada dhammaynaynay. Saaxiibtinimadeenu waxay ahayd mid joogta, aan marnaba kala go'ayn, waayo waxaan ahayn saaxiibo mar walba isxiriiriya oo iska warhaya. Dadku hadday isxiriiriyaanna way adag tahay inay kala go'aan. Laakiin waxaa dhacday dugsiga sare markaan dhammaynay, Abuu Xamse shaqa ka fariisin ayuu wuxuu ka dalbaday dowladda. Dowladda ayuu ka shaqayn jiray, hadba gobol ayuu kormeer u aadi jiray. Markii uu shaqadii ka fadhiistay, dee guriga biilka soo gelaya waa lacagta yaree dowladdu siinayso. Lacagtaasina qoyska Xamse ma kaafinayn. Xamse wuxuu ku khasbanaa inuu shaqo raadiyo si uu qoyskiisa u caawiyo. Shaqo ahi uu bilaabay inuu doono. Faysal baa kuu soo hariyay Sacuud, ayaguna dhanka kale shaqo ayay raadiyeen. Sababtoo qof walba markuu waxbarashada dhammeeyo waxuu ku khasban yahay si uu mustaqbal u dhisto inuu raadiyo shaqo ku habboon. Saaxiibka Xamse isaga iyo qoyskiisaba gobolkayga way ka tageen, gobol fog ayay u guureen. Waxaa kuu soo haray Faysal iyo Sacuud iyo Cabdikariin, ayaguna shaqooyin ayay heleen. Midka keliya aan shaqo helinoo dabuurka ah aniga ayuu ahaa. Saaxiibaday markay shaqo heleen way iga mashquuleen, nin kasta howlihiisu iska galay. Inaan kulanno aad bay u adkaatay, waayo qof walbe shaqadiisa ayuu ku mashquulsanaa. Aniga bilaa camal baan ahaa, gurigaan iska fadhiyey, gidaarada gurigaan la sheekaysanayey. Waalidiintii waxay ku dhahayeen: war meesha ka kac, shaqayso, ha noo soo fadhin meesha, Seefow asaagaa way shaqaystaan. Dhib male baan ku dhahaa, shaqa ayadaa imaanaysa. Dhibkaygu wuxuu ahaa markii shaqa la iisoo diiday waa niyad jabay. Bila kadib baa haddana shaqo raadinaya. Halkii la iga rabay dee shaqo kastoo iga soo horbaxda inaan dhabarka kusii qaato. Aniga waxaan doonayay shaqooyin igu habboon. Igu habboon markaa ku leeyahay, yacni inaan xafiis fadhiisto, suud ku labisto, saaxiibada igu dhahaan hebel waad aragtaan wuu shaqaystaa. Laakiin shaqadu kuma xirnaa inaad xafiis fadhiisatid. Sidaan dhallinyaro ahaan ku fekerno markaan waxbarashada dhammayno, qabka inugu jira waxa weeyaan inaan meel tagno, sallaxaan xafiis aan fadhiisanno, dadku dhahaan hebel wuu shaqaystaa, miyaadan u jeedin, shaqadu way ka muuqataa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa dhici karta inaysan suurtoobin. Marka maxaa samaynaysaa? Ma gurigaad iska fadhinaysaa, canjeeradaa cunaysaa? Maymay, maxaalka waa laga fiican yahay. Shaqo kastoo kaasoo horbaxda waa inaad qabataa, xataa xamaali may ahaato. Maalin unba waxaa imaan doontaa shaqada kugu habboon. Kuwan kale kusii meelgaar, sii shaqay, ha fadhiisan. Haddii kale haddaad guriga fadhiisatid waad iskala qabsanaysaa, hadhowd way adkaan doontaa inaad shaqaysid. Anigana dhibkaas ay haystay.
Waxaan danaynayay oo keliya inaan xafiis fadhiisto. Saaxiibaday ayaa arkayay ayagoo xafiisa fadhiya oo shaqaysanaya. Anna waxaan islaa saaxiibadaa kama liidatide, meel uun fiican waa inaad raaraadsataa. Intaan raaraadinayay shaqo igu habboon sannado fara badan ba igu qaadatay. Haddaba anigoo guriga iska fadhiyo bilaa camal la'aan ah, waqti waqtiyada ka mid ah waxaa la gaaray xilligii fasaxa ee isbuuca. Saaxiibaday ayaa isoo wacay, weliba saaxiibkay Sacad. Waxuu yidhi, saaxiibow, sannado fara badan baa isugu kaaya dambaysay, ee ka waran maanta haddii aan masaajidka isugu nimaano? Waxaan ku yidhi, waa sax, adiga iyo yaa weeye? Waxau yidhi, aniga iyo Faysal iyo Cabdikariin iyo adiga. Hayo, aan ku yidhi, waan inii imaanayaa. Markiiba aniga waxaan bilaabay inaan is soo diyaariyo, dhar iska fiican soo xirto, waayo saaxiibadii waan u xiisay. Muddo 4 sano ka hor ayaa igu dambaysay kulan noocan oo kale aan kulanno. Markii ayagu shaqo heleen, aniga way ilaaween, anigana danahayga iska qabsaday, ayaga waan ilaaway. Xataa shaqooyin qaar ayaa mararka qaarkood dhihi jiray ila raadiya, laakiin ayagu si kastay igu dadaaleen, anigaa dabuurnimadeeda shaqa iisoo waayeen. Maalintaa waa soo tegay. Sidaan usoo socday masjidka ayaan ugu imi ayagoo fadhiya, anigaaba ugu dambeeyeyba. Soo fadhiisay igu dhehen, way soo dhoweeyeen, waan la fadhiistay. Waxaan bilownay inaan sheekaysanno, waayo waayo xilliga iskuulka. Annagoo sheekadii wadna, Sacuud baa yidhi, adeerayaal, wax minii sheegaa, mowduuc gaara ayaa jira inaan inagala hadlo. Waxaan ku yidhi, Sacuudow, mowduucu waa maxay? Waxa uu yidhi, mowduucu waa mowduuc guur, waxaana u baahnahay guurka inaan ka qayb galno. Waxaan ku idhi, maasha Allah, markii aad shaqaysatay horaad isku sallaxday, horaad u rabtaa inaad guursatid. Anigana saaxiibayaalo, bal eega, ilaa hadda shaqo ma hayo. Sacuud baa yidhi, isdeji, ha degdegin, xaalku sidaad u malaynaysid ma ahan. Aniga ma ahan qofka raba inuu guursado, ee fariin ayaa isoo gaartay, taleefankayga ayaan ku arkay. Sababtaan inugu yeerayna waa fariintaa darteed. Waxaan ku yidhi, fariintu maxay ahayd? Waxuu yidhi, fariintaas waxa weeye, saaxiibkeen Xamse ayaa aroosaya, wuxuuna ku aroosayaa gobolka uu joogo tuuladiisa. Waxa uu yidhi, saaxiibayaalow, guurkayga ka soo qaybgala, waan inagu casumay. Maadaamuu saaxiibkeenna sharfay oo na casumay, waxaa khasab ah inaan arooskiisa ka qayb galno, sababta isaga waa inaan garabkiisa istaagnaa. Saaxiibkeen oo keliya maa, walaalkeen weeye. Waad la socotaan ilaa waxbarashadii sidaan saaxiibo u ahayn, midkeenba midka kale waa inuu garab istaagaa, ma ahan inaan sidan oo dhan u kala dheeraanaa. Waxaan ku yidhi, waa arrin wanaagsan, sababtoo Xamse muddo 4 sana ka hor ayaa noogu dambaysay. 4 sano ka hor ayuuna gobolka ka guuray oo gobol kale ayuu u guuray. Alele, laakiin aniga waxaa la yaab igu noqotay sida uu Xamse ku helay lambarka Sacuud, waayo waagu gobolkan ka tegayey taleefanba ma haysanba. Lambarka Sacuud marka yaa usoo sheegay? Waxaan dareemay shay khaldan inuu jiro. Sacuud baan ku yidhi, Sacuudow, sidee Xamse lambarkaaga ku helay? Sacuud baa qoslay oo yidhi, Seefo, waan ogahay adigu inaad dood miiran tahay, shay kastaba aad su'aal ka keenaysid. Anigaa kuu sheegaya, maalintii aan saaxiibkeen Xamse isaga iyo ehelkiisa ay gobolkan ka guurayeen oo aan sagootinaynay, aniga taleefon lambarkayga ayaan waraaqad ugu qoray. Waxaana ku idhi, saaxiib, mar allaale markaad taleefon iibsatid na soo xiriiri si aan isaga warhayno. Haye buu igu yidhi. Marka Sacuud iyo Cabdikariin waa labada noogu roon, yacni waa labada noogu ladan, qoysas xoobaa lacag haysta ayay ka soo jeedaan. Waxaana yidhi, hadday saas tahay, aniga ahaan saaxiibka Xamse arooskiisa inaan ka qayb galo waan ku qanacsanahay, garabkiisana aan ka soo muuqdo. Laga yaabaa xabad igu habboonba inaan halkaa ka soo helo. Guriga camal la'aan baa igu wareeray, saa u fadhiyey waa daalay, waaba jaanis bay ii noqonaysaa inaan halkaa tago. Marka Cabdikariim baa wuxuu yidhi, laakiin Xamse halkuu u guuray annagu si fiican uma garanayno. Tuulada uu Xamse joogo hadda meesha ay ku taallo yaa garanaya? Bal horta aan garanno tuuladu halkay ku taallo, isagana inaan wada hadalno in badan ka hor ayaa noogu damaysay. Sacuud baa yidhi, arrinkaas way fudud yahay, sababtoo ah Xamse ayaan wacaya, waxaan weydiinayaa tilmaamaha tuuladu halkay ku taallo. Waayahay, wac, maxaad qabanaysaa? Markiiba taleefonka ayuu la soo baxay Sacuud, Xamse ayuu wacay. Xamse markii koowaad wuu ka qaban waayey, haddana mar kale ayuu ku celiyey. Dhicitaan dheer kadib Xamse ayaa taleefonka qabtay. Sacuud baa yidhi, saaxiib Xamse waxaa ku weydiinayaa tuulada ku guursanaysid xaggee ayay ku taallaa? Waxa uu yidhi, tuuladaas waxaad ku garanaysaan meel toga ayay ku agdhowdahay, sidoo kale buuro ayaa ku hareeraysan, dhir fara badanna agteeda way ku yaalliin. Masaafo ahaanna gobolka aad joogtaan waxay ka fog tahay 1200 oo kilomitir, waa masaafo aad u fog. Sacuud baa yidhi, waayahay saaxiib, dhib male, 1200 oo kilomitir dartaa waan usoo jiri karnaa, xalfadaadana waan uga soo qaybgelaynaa, garabkaagana waan kasoo muuqanaynaa. Xamsa yidhi, aad baad u mahadsantihiin. Markaa taleefonka ayuu Sacuud ku jaray. Faysal ayaa eegay Sacuud, waxa uu yidhi, warniyahow, waxaanaad sheegaysid macquul maahan, halkaa fogaatay maxaa ka doonaynaa? Aroosa kana inaan aadno Dee khasab ma ahan. Saaxiibkan waxaan ku dhihi karnaa meeshu way nagu fogaatay saaxiib, sidaa awgeed naga raalli ahow. Afka ayaan uga hambalyeynaynaa intaan aadi lahayn. Arrinka ayaa ka fiican, sababtoo ah shaqooyin baa noo yaalla, howlaa naga dhaca, meeshaa dheerna aniga uma bogin aadisteeda. Laakiin waxaa soo booday Cabdikariin oo yidhi, wari dhegayso Faysalow, ninku waa saaxiibkeen, muddo dheer baa noogu dambaysay. Ogow wuxuu noo casumay oo yidhi arooskayga imaada. Waxa weeye xasuustii yaraanteena iyo qaabkan kusoo wada karnay, waxaasoo dhan ayuu isagu garanayaa. Waa uuna sharfay, annaguna yaanan sharafta ka dilin, yaanan isku ceebin ninkaa saaxiibkeena. Beri ka maalin mid annaga naga mid ah ayaa guursan kara, saaxiibadiisa kale ayuu casumayaa. Haddii ka war aan isaga meeshiisa aadin, wuxuu is leeyahay kuwani saaxiiba ma ahan, danahooda ayay kaa raacdeen. Marka saaxiibkeen maadaama uu na casumay, niyaddiisana uu ku hayo saaxiibada ayaa imaanaya, yaanan saaxiibkeen niyadda ka dilin ee waa inaan u tagnaa. Alleel waxaan ku yidhi Cabdikariinow, meel fiican ayaad hadalka dhigtay, waa sidaas arrinku, anigu diyaar ayaan ahay, waan idin raacayaa saaxiibkeenna inaan u tagno, anigu waan ogolahay. Sacuud baa yidhi anigana waan ogolahay. Haye Faysalow, ma keligaabaa gaar isku bixinaya, saaxiibadaa maad ka haraysaa? Faysal baa yidhi saaxiibayaalow, aniga kuma qanacsani, laakiin mar haddaad iga badateen oo go'aankaa qaadateen, aniga waan ogolahay inaan idin raaco. Waayahay, go'aan marka waxaa ku qaadanay maalinta Arbacada ah in aan baxno, inta ka horeysana aan safarka isku sii diyaarino. Wakhtigu siduu u socday, maalinta Arbacadeed ayaa la soo gaaray. Laba gaari ayaan diyaarsannay, waa gaariga Cabdikariin iyo gaariga Sacuud. Horaan inugu sheegay labadaasi waa laba ladan, xoolo fiican ba haystaan. Aniga iyo Faysal iska masaakiin baan nahay, gawaari ma lihin. Marka aniga waxaa isoo maray Sacuud, Sacuud iyo aniga ayaa gaariga isla fuulnay, halka Faysal iyo Cabdikariinna ay gaariga isla fuuleen. Laba laba ayaan gaariga ku fuulannahay, maadaama safarku uu dheer yahay, labadaa gaari ayaan kaxaysanay. Isla maalinta Arbacada ahayd, labadii duhurnimo saacaddu markay ahayd ayaan baxnay. Dhanka tuulada Xamse ayaan u jahaysanay. Xilligaas gawaarida aan wadano khariirad ma lahayn lagu garto halka aan u soconno. Keliya meel kasta waxaa lagu tegi jiray tilmaam, annaguna tilmaam ayaan ku soconnay. Sidaan u soconnay waxaan soo goynay masaafo gaaraysa 300 oo kilomitir, waxaan noo harsan 900 oo kilomitir. Kow iyo laba ma joogno, laakiin waddada ayaan iska soconaynay. Hadba kooxadada ayaan waddada ku arkaynay oo aan sii dhaafaynay. Waddooyinka qaarkood waxaa jiray meelo dadku ay iskaga damaashaadaan, intee waddooyinka meelaha ka baxsan teendhooyin ay ka taagtaan. Waddada aan soconnay way yaro qurxooneed, laakiin masaafo 200 oo kilomitira markii aan sii jarnay, xaalku sidaan u malaynayna wuu ka sii daray. Sababtaa waddadii aan ku soconnay mugdi ayay isku beddeshay iyo waddo dhir miiran ah. Annagoo aragtida mugdigaas iyo dhirtaas kama naxsanayn, dhalinyaro ayaan ahayn, cimrigeennu labaatameeyada ayuu u dhexeeyey. Gawaarida xawaare sare ayay ku soconayeen. Gaariga Sacuud ayaa ka horreeyey gaariga Cabdikariin. Waddadana dee hore uma marin, aqoonna uma lahayn. Waddada markaad aqoon u leedahay meelo badanoo ka mid ah waad garan kartaa, laakiin markaadan aqoon u lahayn dhibkeeda ayay leedahay. Sidaan u soconnay meel taaga oo dalcadaa naga soo baxday. Dalcaddii markaan sidaa u fuulnay, meeshaasi halisteeda ayay lahayd, waayo waddadaas dalcadda ah waddo xun bay ahayd. Macquul waxa ah gaarigu hadduu xawaare sare ku socdo in uu gadoomo. Se darteed Cabdikariin wuu is ilaalinaya, wuu taxadarayay. Laakiin hal mar ayaan waxaan ka war helnay codka shay culus oo dhulka ku dhacay. Codkaasina wuxuu u ekaa gaari gadoomay. Alleli Sacuud wuxuu bilaabay gaariga inuu soo qaboojiyo. See wax u jiraan buu yidhi, wuu istaajiyey. Gadaal baan eegnay, mise saaxiibkii Cabdikariin iyo Faysal gaarigay saarnaayeen waaba uu gadoomayba, dhinaca kale ee waddada ayuu ka dhacayba. Alleele markaan aragnay waa naxnay. Waxaan isniri saaxiibadiin dhaawacyo halisaa gaaray, waxaa dhici karta mid ka mid ah inuuba dhintayba. Faysal markuu gaarigu sii dhacay, daaqadda intuu furay ayuu gaariga ka booday. Gaariga keliya waxaa ku dhex jiray Cabdikariin. Markiiba dhanka gaariga ayaan soo aadnay. Waxaan maqlaynay qaylada Cabdikariin oo saa'id u qaylinaya, war iga soo saara gaariga, war iga soo saara, iyo Faysal oo geed hoostii ka qaylinaya oo leh jug baa i gaartay, jug baa i gaartay. Anigii Sacuud waxaan bilownay, maadaama dee Faysal aragno inuu geed hoostii ku jiro, inaan kan gaariga ku jiro aan kusoo orodnay Cabdikariin. Gaariga baan ka furnay, bannaanka ayaan usoo bixinay. Kadibna dhanka Faysal ayaan aadnay. War Faysalow, maxaa ku gaaray? Faysal wuxuu yidhi hadda waan roonahay, waa Ilaahay mahaddii, laakiin aniga horey ayaan inugu degay, waxaan nagu idhi gobolakan uma bogin, inaga daaya, laakiin hadda waad aragtaan waxaana gaaray. War dhib male baan idhi, waxaani qadar qoran weeye, Anigoo Faysal la hadlaya ayaan waxaan arkay nin gaariga meeshuu ku dhacay ag taagan. Ninkaasi dhar cad ayuu xiran yahay, aniga ayuuna isoo eegayaa. Markay ishaydu ku dhacday, waxa uu bilaabay inuu socdo. Wejigiisu wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan. Si darteed waxaan arkay saaxiibkii Cabdikariin oo xaalad aamusa ku jira. Waxaan ku yidhi, "Weliyo, maxaad la aamusan tahay? Maxaa kugu dhacay?" Waxa uu yidhi, "Saaxiibayaalow, ma malayn kartaan waxaan arkay." Waxaan ku nidhi, "Maxaad aragtay?" Wuxuu yidhi, "Markii aan gaariga dalcadda sidaa u soo saaray, nin ayaan arkay. Ninkaas ayaana sabab u ahaa shilka inaan galno, waayo waddada bartamaheeda ayuu istaagay. Aniga waxaan isiri gaariga ka leex. Leexitaanka dhanka kale gaariga u dhuftaan isir ninkaa ha jiirin ayaa keentay gaarigu inuu nala gadoomo. Ninkaasina dhar cad ayuu xirnaa. Aniga markaa niyaddayda waxaa ku soo dhacday tilmaamuhu Cabdikariin ninkaa ka sheegayo waaba ninkii gaariga ag taagna aan hadda arkayay. Alleel waxaan isiri, haddii aad arrinkan saaxiibka uga sheekaysid, saaxiibka hadda ayuu gaari la gadoomay, xaaladiisu ma fadhido, waxaa dhici karta xaalad nafsiga inuu ku sugan yahe, ha ka sii cabsiin." Arrinka waa la aamusay. Faysal baa intuu soo booday yidhi, "War Cabdikariin, oo adigaa gaariga kas u leexiye, annagu maba aragba cid waddada taagan. Cid waddada taagan haddaan arki lahaa, anaa kuu dhilaa gaariga ka qaba, gaari ka qaba. Aniga horteedaan eegaye, ninkaad sheegaysid ma arko, adiga keligaasee u aragtay?" Cabdikariin wuu yaabay. "Ilaah waan ku dhaartay, aniga nin baa arkaya waddada taagan, taas ayaana shilka keentay." Gaariga marka suuragal maahan inaan istaajinno, si xun ayuu u gadoomay. Laakiin Cabdikariin iyo Faysal wax saasaa ma gaarin, labadooda xariijimo uunbaa gaaray. Xaaladooda caafimaad aad bay u fiicneed. Markaas Sacuud baa yidhi, "Saaxiibayaalow, idhegaysta, hadda maxaan samaynaa? Ambalaas ma garaacanaa oo Faysal iyo Cabdikariin dhaawacay minagu yaaliin, mise ciidanka waddooyinka ayaan garaacanaa si ay nooga soo gaaraan, ayaguba ay garab noo siiyaan?" Laakiin ayagu waxay dhaheen, "May, annagu waxaan qabno ma leh, waana caafimaad qabnaa." Cabdikariin baa yidhi, "Gaarigayga maxaa xal u ah?" Markaa Faysal baa yidhi, "Haddaba masaafo waan soo jarnay, wax yar baa inoo dhiman, intaa yarna waa sii soconaynaa, saaxiibkii xalfadiisana waan ka qayb gelaynaa, gaarigana wiish ayaan usoo diraynaa meesha ka dallaca. Markaan tuulada tagno Xamse ayaa dhehaynaa gaariga halkaasuu nagaga gadoomay ee wiish noogu dir, gaariga noo qaado magaalada geeya." Haa, taas waa caqli. Marka afarteeniba hal gaari ayaan wada fuulnay. Gaarigaan wada fuulnay waa gaariga Sacuud. Sacuud gaariga si degan ayuu ku wadeeyay. Annagoo iska soconna oo dhankii tuulada usii soconna, anigana aan ka fakarayo ninkii Cabdikariin uu sheegayay, anigana aan arkay, anigoo isleh ninka noocaasa muxuu ahaa, keligiis muxuu halka ka qabanaya, ayaa waxaa naga soo horbaxay gaari qadiimi ah. Gaarigaas waa noocii toddobaatameyadii la isticmaali jiray. Marka ayaan isniri gaarigaa tilmaamo weydiinaa, laakiin meesha aan marayno buuro ayaan ku aragnaa, sidoo kale toog ayaan ku aragnaa. Waa tilmaamuhu uuna siinayay Xamse. Isla markaas Sacuud baa yidhi, "Maxaan ka weydiinaynaa gaariga? Sababtoo ah tilmaamihii halakan ayay ku yaaleen. Sidoo kale waddada boor ayaa ku yaalla, boorkaasoona tilmaamaya halka aan marayno." Boorka markii hore Xamse ayaa u sheegay Sacuud. Sacuud baa yidhi, "Boora kana waa boorka Xamse noo sheegaye, hadda tuuladii wax badan inuuma jirto, wax yar haddii aan sii soconno kale tuulada waan tegaynaa." Waayahay baan ku nidhi. Waddada ayaan iska soconnay. Waddada wax yar markaan soconnay, qaylo ayaan maqalnay xagga dambe ka imaanaysa. Gadaal ayaan eegay, qofka qaylinaya waaba Faysalba. "War Faysalo, maxaa kugu dhacay? Maxaad la qaylinaysaa?" "Maya, gaarigu hadba dhinaca garaaca." Waxaa kuu soo haray Cabdikariin. Cabdikariin isagoo aanan qaylin gaariga, marka qaylada aan maqalnay gaariga waan qaboojinay. Gaariga daaqadiisa intuu furay ayuu bannaanka isku tuuray gaarigii soconaya. Xoogaa qacmaha ayaa xoqxoqmay naxdin darteed. Istuuritaanka Cabdikariin istuuray, Sacuud gaariga bareega ayuu salka u dhigayba. Gaarigii marbuuba afka hore ku istaagi lahaa. Kadib waxaan bilownay gaariga inaan ka degno, aan eegno Cabdikariin. Laakiin Cabdikariin mid xaalkiisu caadi yahay oo sidoo kale haddana indhaha taagtaagay ayuu ahaa. Marka ayaan ku nidhi, "Cabdikariino, maxaa kugu dhacay? Maxaad gaariga isaga tuurtay?" Waxa uu yidhi, "Aniga ruuxayga ma garanayo, gaariga cid baan u malaynaya inay iga soo tuurtay." Waaye, Faysal baa xagga dambe kugula jire, ma Faysal baa kaa tuuray? Maaqaan, laakiin daaqadoo la furay iyo hal mar anoo bannaanka usoo dhacay ayaan arkay. De aniga markaa waa shakiyey, sababtoo ah Faysal anaa la hadlayay, Cabdikariinna hal mar daaqadda intuu furay ayuu istuuray. Shaydaanka iska naar baan nidhi, dhib male, waxaa dhici karta adiga ruuxaaga in maadaama hadda shil gashay, weli xaalad nafsiga aad ku jirtid, shilkii wixii aad ka welwelsan tahay, aad istiri gaarigana shil buu gelayaa, kadibna aad istuurtay.
Laakiin Faysal baa yidhi, aniga madax xanuun aad u daran ayaan dareemayaa. Madaxa ayuu qabsaday, biyo ayaan siinay, madaxa ku shuba ayaan nidhi. Biyihii ayuu madaxa ku shubtay, wiilka xaalkiisuu iska degay. Aniga iyo saaxiibkay Sacuud waxaan la yaabanahay Cabdikariin iyo Faysal isbeddelka ku yimi. Midna madaxa xanuunaya, midna gaariga ayuu iska tuurayaa. Arrinkaas waa la yaab. Cabaar yar kadib gaariga ayaan dhaqaajinay. Markii xaalkoodii uu degay, waan iska sii soconnay. Sidaan u soconnay, boor kale ay ku qoran tahay tuulada Isha ayaan aragnay. Alleel, waxaan isiri tuuladani malaha waa tuuladii uu saaxiibkan joogay. Marka hore waa inaan hubinnaa. Annagoo isna tuulada gudaha u gala, waxaan aragnay shaqsi gaariga hortiisa istaagay. Shaqsigaasi waaba ninkii aan arkayeyba. La yaab bay igu noqotay aniga, indhahaan taagtaagay. Isla markiiba Cabdikariim baa soo booday oo yidhi, ilaah waan ku dhaartay, ninkaasi waa ninkii gaarigayga hor istaagay oo shilka igeliyey, isaga ruuxiisa weeye. Markaa Sacuud baa yidhi, saaxiib, waad ismoodsiiseen ninkan, waxaa dhici karta dadka tuulada inuu yahay, aan tuulada aan weydiino. Sacuud marka wuxuu bilaabay gaarigii inuu qaboojiyo. Ninka agtiisa ayaan istaagnay. Sacuud baa damcay ninkii inuu la hadlo, laakiin ninka wuxuu bilaabay inuu waddada dhinaceeda kale u cararo. Sacuud qoorti ayuu soo ceshtay, markii hore qoortu daaqada kala baxay. Faysal baa yidhi, aniga ninkaa uma bogin, waayo nin caadiyaaba ma ahan, qaabka u socda maad aragtaan? Haa, waan ku yidhi anigana. Sacuud baa yidhi, waa runtiin, ninkaa qarmuun ayaa ka soo urayay. Markaan qoorta madaxa kala baxay, muraayadan u dhowaado, aan isiri balla hadal, waxa ka soo urayay dartii ayaa madaxa gadaal ugu soo ceshtay. Waayo ninka noocana muxuu ahaa? Waxaa dhici karta dadka gobolka inuu yahay, ma garanayn wuxuu yahay. Maxaa anagu ninka isugu mashquulinaya? Sacuud baa yidhi, tuuladan ayaan gudaha u galaynaa, dadka tuuladan jooga ayaan weydiinaynaa tuulada Xamse halkay ku taallo. Hadday ayadii tahayna dee saaxiibkiinu u tegaynaa. Waa sax, go'aankaas isku raacnay. Gaariga ayuu bilaabay Sacuud inuu kaxeeyo. Tuuladii waanu u dhownahay, laakiin weli xooba ayay noo jirtaa. Sidaan u soconnay, markaan tuuladii u soo dhowaanay, alleele Sacuud baa yidhi, tuuladan waa tuuladii uu saaxiibkeen Xamse inoo tilmaamayey, waayo tilmaamihii uu ku sheegayey ayay leedahay. Tuulada meel tog ah agtiisa ayay ku taallaa, buuro ayaa ku hareeraysan, dhir badan ayaa ku yaalla. Tilmaamo intaa dheerna Xamse nooma sheegin, tilmaamahaas oo keliya ayuu noo sheegay. Marka waxaan dareennay tuuladu inay tuuladii tahay. Dhanka tuulada ayaan usii soconnay, laakiin dhir ayaan gudaha u galnay. Dhirtaas mugdigooda waad yaabaysaa. Meesha aan soo galnay waa meel cabsi badan, mugdiga, qaabka ay dhirta u yaalliin, sawaxanka meesha, jawi cabsi cabsiya ayaan soo galnay. Annagoo jawiga iskaga dhex soconna ayaan hore eegay, waxaan arkay saddex gabdhood oo togga bartamihiisa dhex socda. Sacuud baan ku yidhi, Sacuudow, gabdhaha ma aragtaa? Haa, waan arkaa. Ee gabdhahan leyrka gaariga waa inaan ka damiyaa, sababto waxaa dhici karta indhaha inuu ka qabto, maadaamay tog dhex marayaan, toggaasna hadhowdii dhibaato ay kala kulmaan, ay ku kufaanba. Marka Sacuud waxa uu bilaabay gaariga leyrkiisa inuu ka damiyo. Alleele, gaariga markuu leyrkiisa sidaa u damiyey, mugdiga meeshu siday noqotay waad yaabaysaan. Codadka shimbiraha, jabaqda ka yeeraysa, annagaa naxnay. Waxaad u malaysaa inaan soo galnay meel halis ah, qaabkay meeshaas u eg tahay. Mugdiga ayuu gaariga ku dhex waday Sacuud. Markii aan xoobaa masaafo gabdhihii kasoo yara fogaanay, ayuu wuxuu bilaabay Sacuud inuu leyrka shido. Faysal baa yidhi, gabdhaha maxaad ula hadli weydeen oo aad tuulada u weydiin weydeen Xamse inuu degan yahay? Sacuud baa yidhi, ceeb bay nagu tahay gabdho meel iska socda inaan la hadalno, waadna og tahay dhaqan arrinkaasi uma laha dadka gobolkeenna. Marka tuuladaa dhex galaynaa, ragga tuulada ayaa arrimaha ka wareysanaynaa. Haye haye ayaan isniri. Gaarigii markaa Faysal wuxuu bilaabay, maadaama kasoo fogaanay, leyrkii inuu shido. Si caadi ayaan u soconnay. Masaafo yar markaan gabdhaha soo dhaafnay, isla ilbiriqsi kadibba saddexdii gabdhood haddana horteenna ayay ka soo baxeen. Arrinkaasi layaab bay nagu noqotay. Sidee gabdhihii ayagu u socday meeshaan ka nimi, annaguna aan meeshay ka yimaadeen u soconnay, aan iska soo horjeednay, see isla markiiba intay usoo dheereeyeen waddada aan marayno horteeda uga soo baxeen? Arrinkaas waan la argagaxnay. Waxa uu bilaabay Sacuud inuu gaariga istaajiyo oo dhaho, idhegaysta dhalinyaro, wax weyn baa meesha ka khaldan. Aniga ilaa hadda ma fahmin waxa socda. Gobola kan aan soo galnay waa gobol noocma ah? Waa gobol la yaab leh, waa gobol cabsidiisa wata. Bal gabdhahaan soo dhaafnay ayaa naga hor yimi. Gabdhuhu dheereeyeen, toggi tog rafaada ayuu ahaa. In laga soo baxo haddana halkan la yimaado waqti ayay qaadanaysaa, mise waxaa dhici karta meel gaaban oo laga soo baxo. Marka ayaan ku idhi, Idhegeyso Sacuudo, wax walbaa dhici kara, sababtaa meel gaaban xataa way jiri kartaa, isla markaba intay kasoo baxaan nagaga hor yimaadaan. Ama waxaa dhici karta gabdhahan iyo gabdhihii hore inay isku eg yihiin, annaga indhaheennu ayna khaldayaan. Oo Sacuud baa yidhi, gabdhaha tuuladooda marka saddex saddex may u socdaan? Dee marka qaarkood nasiibka ayaa isku soo aadin kara saddex wada socda, khasab maaha mar walbe in labiyo hal loo wada socdo. Haa buu yidhi, waa macquul taasina. Gaariga ayuu sii waday Sacuud. Sidaan u soconnay, afaafka hore tuulada ayaan soo galnay. Markaan sidaa usoo galnay, laba gabdhood gaariga hortooda ayay mareen, saddex ka mid ahna gaariga gadaashiisa ayay mareen. Aniga gadaal iyo hore markaan eego dumar baa maraya. Marka waxaan isniri, malaha tuuladan waa tuulo dumar badan, mise saaxiibkii xalfadiisii baa ka jiree dumarku saasay usoo socdaanoo shaqooyin bay qabanayaan. Sacuud baan waxaan ku yidhi, Sacuud, waxaan u malaynayaa dadakan aan arkayno dumarka naga soo horbabaxaya in ay saaxiibkeen Xamse xalfadiisa diyaarinayaan. Dumarkan waad garanaysaan dee xalfadaha iyo meelahaas aad bay uga helaan. Dadka tuuladana dee qof ka mid a dadka tuulada hadduu aroosanayo, waxaa qasab ah dadka tuulada oo dhan inay kasoo qayb galaan. Haddii xataa qaar yar baa ka hara dadka ka harayaan, laakiin inta badan waa laga soo wada qayb galaa. Sidaa awgeed waxaan isnay dadka tuulada oo dhan shaqada arooska ayay ku mashquulsan yihiin. Sacuud baa yidhi, taasina waa macquul, inaga gaarsi aan meesha galne. Gaarigu ayuu bilaabay xoobaa xoog inuu ku kaxeeyo. Tuuladii ayaan gudaha u galnay, laakiin arrinka layaabka leh ayaa wuxuu yahay, yaa noo tilmaamay guriga uu Xamse degan yahay? Tuuladani guryo yaro badan baa ku yaala, ilaa 50 guri gaaraya. Sidaasay tahay tuulada waxaad u malaysaa tuulo aanan cidna degnaynba. Markaa Sacuud baa yidhi, gurigiisa see ku garanaa? Waxaan ku yidhi, see ku garanaa maxay tahay? Taleefon sooma haysatid? Taleefonkaaga ka wac, tuulada ayaan joognaa dheh, xaafadaadu waa halkee? Isagaa bannaanka inoogu soo baxaya. Waanba ilowsanaaba inaan garaaco, ka waran. Mugdigaasi cabsidaan la soo kulana wax walba ilowsiiyey. Taleefonka ayuu Sacuud la soo baxay, lambarka Xamse ayuu garaacay. Laakiin tuuladan aan joogno wax network ah ma leh, yacni wax internet ah ama khad shaqaynaya ma jiro, shabakadda dhan way xun tahay. Saaxiibkeen Faysal madaxa ayuu haystaa, madaxa ayaa xanuunaya ayuu leeyahay. Sidoo kale Cabdikariin isaguna madaxa ayaa xanuunayuu leeyahay. Labadii saaxiibada ahaa tuulada markaa soo galnay madax xanuun aan la garanayn ayaa ku dhacay. Waxaan idhi, isdejiya, meesha waan soo gaarnay, Xamse gurigiisa ayaan ciyaalo raadinaynaa, dadka ayaan weydiinaynaa, madax xanuuna kan u adkaysta. Xamse gurigiisa markaan helno wax walba way hagaagayaan, waxaa laga yaabaa dawooyin inaad ka heshaan, madaxa inii dejiya. Haye ayay dhaheen. Cabaar yar markaan soconnay, waddadii ayaa naga soo xirmatay oo waddada tog baa dhex marayay. Waxaan ku khasbanayn inaan tuulada lug aan ku galno intaan gaariga ka degno. Sida darteed aniga iyo Sacuud waan is eegnay, waxaan isniri gaariga aan ka degno, aan soo ogaano tuuladan Xamse halkuu ka degan yahay. Gaariga ayaan ka degnay, waxaan bilownay inaan lugayno. Annagoo lugaynayna laba gabdhood ayaa naga soo horbaxay, cabaayado cadcad xiran, ayagoo annaga si la yaab leh noo eegaya. Laakiin annagu arrinka waxba kama soo qaadin, waa iska sii soconnay. Masaafo dheer markii aan jarnay, Sacuud ayaa bilaabay inuu istaago oo dhaho, bal socod ayaan dareemayaa, qof dhankeena usoo socdee, adiga ma dareemaysaa? Waxaan ku idhi, aniga ruuxayga jabaqda socodka waan maqlaa. Annagoo dhinacyada eegayna, hal mar waxaa naga soo horbaxday oo weliba ka soo baxday guri ka mid ah guryaha tuulada islaan socodkeeda iyo qaabkeedu wada naxdin yihiin. Islaantaasi way dheer tahay, dhabarkeedu waa mid qallooca, sida bini'aadanka caadiga oo kale dhabarkeedu maa, xataa wuu ka duwan yahay. Wejigeeda waa qalfoof qalfoof, waxaadba u malaysaa qof qabriga ka soo baxay. Islaantaasi ul ayay ku tukubaysay, sida u soo socotay horteenna ayay soo istaagtay, si la yaab lena way noo eegaysay. Annagu waxaan la yaabanayn qaabakan ay noo eegayso, waxaad u malaysaa horay inaysan annaga oo kale noo arag. Waxay bilowday cabbaar inayna fiiriso, kadibna waxay nagu tiri cod la yaab loo guux ku jiro cabsi badan ayay waxay tiri, idinka halkan kama soo jeedaan soo maahan? Haa ayaan ku niri. Ayada lahjadeeda xataa lahjad si fiican loo fahmaye ma ahayn, Carabi isku dar ah ayay lahjadeedu ahayd, laakiin sidaasay tahay si khasab ah ayaan isku fahansiinaynay. Markaa Sacuud baa yidhi, eedo, annagu halkan waxaan u nimi walaalkeen ayaa noo yeeray oo na soo casumay. Waxay tiri, walaalkiin magicii? Walaalkeen Xamse ayaa la dhahaa. Waxa uu yidhi tuulada ayaa ku guursanayaaye iigu imaada, annaguna arooskiisa si aan uga qayb galno ayaan halkan u nimi, isagu dadka tuulada ayuu ka mid yahay. Markay hadalkayga maqashay iyo magaca Xamse, si la yaab leh ayay noo eegtay. Kadibna ayadoo yaaban ayay intay kala wareegtay Guriga ay ka soo baxday ayay ku laabatay. Islaanta wejigeeda cabsi miiran ayuu ahaa, waayo bini aadan caadiya oo nool si uunan ahayn wejigiisu ayay wejigeeda ahayd. Xataa dadka gaboobay sidaa wejigooda ma noqdo. Weji aad u malaysid in laf keliya ay ku taallo. Markay guriga ku noqotay, annaga oo yaabanoo isla islaantu maxay si faahfaahsan wax inigu su'aali weyday, xataa hadduu degan yahay Xamse halkan maxay inuugu sheegi weyday, ayaa waxaan isniri bal waa inaad eegtaan in khadka taleefanka uu shaqaynayo. Mar kale ayaan khadka taleefanka eegnay. Nasiib wanaag, khadkii taleefanka ama shabakadii waaba uu joogaaba, oo sababtaa markii meel taaga oo sare la fuulo khadku wuxuu noqdaa mid shaqaynaya. Alleel waxaan isniri meel xoobaa yara sare fuula, kadib si fiican markaa taleefanka waad uga hadli kartaanoo dee Xamsena waxaa dhahdaa xaggee ka degan tahay tuuladii waan joognaa tuulada. Laakiin dumarkan aragnay iyo islaanta mooyaane shaqsi kaleoo dhaqdhaqaaqaya ma aanan arag. Markaa waxaan bilownay inaan fuulno dhagax mitirkiisu uu gaarayo 30 mitir. Markii aan dhagaxa dushiisa fuulnay, annagoo dhagaxa dushiisa ku soconna, shay la yaab leh ayaa nagu dhacay. Haddaba shaygaasu muxuu yahay? Halakan ayay ku dhammaatay saaxiibayaal qaybta koowaad ee waxaa ku ogaan doontaan qaybta labaad ee na soo raaca saaxiibayaal ilaa iyo qaybta labaad si aad qisada noola dhammaysataan. Waan ogahay inaydan jecleen qisooyinka la jarjaro, laakiin qisadan aad bay u dheer tahay iyo anigoo mashquul fara badan uu haysto, sidaa awgeed ayaan u kala jaray. Waxaana isiri saaxiibada 2 maalin yeysan qisa la'aan noqon. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa insha Allah qaybta labaad ee qisada aan soo dayn doonaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, afartan saaxiibaha ee tuuladan yimi, saaxiibkood u yimi casumaad ahaan ugu yimi tuuladan ay joogaan, ma tuuladii saaxiibkood baad isleedihiin mise waa tuulo kale? Sidoo kale maxaad u malaynaysaan shayga layaab kale ee ku dhacay markay dhagaxa ku dul socdeen? Bal fariintiinna komatiga hoose igula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina sheer gareey qisadan oo la wadaaga saaxiibadiinna sida idinkoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Macsalaama.